Saaxiibyaal, galab wanaagsan, kusoo dhawaad ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu dambeeya. Galabkanna waxaa ugu waaweyn Manchester United iyo dhibaatadeeda. Xidiga lagu magacaabo Alexandro Garnacho ayaa la sheegayaa inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin ku darso taasi waxaa kaaga sii daran Manchester xitaa xidiga lagu magacaabo Rashford oo la sheegay inuu Barca xiriir wanaagsan kala dhexeeyo, oo weliba shalay ninka wuxuu la kulmay qaar ka mid ah agaasimayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin maanta ninkan wuxuu qayb ka ahaa tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United, taasoo ah layaab kale. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah xitaa Manchester United waxaa jiraan ciyaartooy kaleete oo la sheegay in kooxda ay ka tegi karaan, laakiin maanta waxaa joogeen tababarka xidigaha Marcus Rashford, Victor Lindelof iyo Garnacho oo intaba tababarka qaateen, weliba qayb ka ah kulanka soo aadan ee Europa League. Napoli waxaa leeyahay ninkan iska hilmaama, inkastoo Napoli ninkan aysan ka harin, sababtoo ah si dhaba ayay u doonayaan in sanadkan ay qaataan. Horena waxay u qaateen McTominay oo ka tirsanaa Manchester United. Markan Manchester Napolitano waa usoo dhigteen oo waxay doonayaan inay xaalufiyaan. Milan Skriniar dhanka suuqa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Fenerbahce oo ka dhisan Turkiga, wuxuuna kasoo tegayaa kooxda kubadda cagta PSG, weliba si amaah ayaa ninkan lagu qaadanaya. PSG 6 bilood ayay siiyeen kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Hadda heshiis ayuu la gaarayaa oo 6 bilood ah, laakiin waxay dooq u haystaan ilaa iyo hal sano oo kale oo amaah ah haddii ninkan uu anfaco kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Si lamida Barcelona ayaa markan isku diyaarinaysa inay heshiis la wada gaaraan ciyaartooy dhowr ah. Si lamida ciyaartoydaas waxaa ka mid ah Araujo, Pedri, Gavi iyo Gerard Martin. Xitaa waxaa leeyahay Gerard Martin waxaa laga yaabaa maanta ilaa caawa in heshiis rasmi ah uu la gaaro Barcelona, halka la hubo inay heshiis saxiixi doonaan xidigaha Gavi, Pedri iyo Araujo. Markan Barca waa is hubeynaysaa. Xaala ciyaarta maxaa ka dhacay? Ninkii ahaa Di Maria dhab waa la qabta, macnaha wariyaasha ninkan waa ku raaxaysteen, laakiin isagana karbaash ayuu kala duldhacay ninkan. Ogow, hadda ka hor markii comeback-ga lagu sameynaya kooxda kubadda cagta PSG waa ciyaarayay oo kooxdiisa ayaa laga badiyey, comeback ayaa lagu sameeyey. Haddana isla xalay mar kale kooxdiisa Benfica ayuu ciyaarayay, comeback ayaa lagu sameeyey, laakiin si xaqiiqa ah ayuu ninkan u jawaabay. Waxa uu leeyahay Benfica ma ahan kooxdii ugu horeysay Barca shan gool uga badiso. Isdeji macnaha, waana sax, sababtoo ah ku darso Barcelona sanadkan waxaa leeyahay seasonkan waa seasonkii ugu wacnaa, sababtoo ah nimankan sagaal kulan, waa hadda sagaal kulan ayay sanadkan ama xilli ciyaareedkan marayaan in ay dhaliyaan shan gool iyo wax ka badan. Waa hadda sagaal kulan ya shan gool iyo wax ka badan, shan gool, lix gool, marna toddoba gool. Sanadkan nimanka waa raaxaysteen, weliba saddexda waryahan ee Barca u ciyaara, Raphinha, xidiga Lewandowski iyo Lamine Yamal ayaana middaa u soo baxa. Marka wuxuu leeyahay idaqaleeya, Barca ma ahan kooxdii ugu horeysay Benfica shan gool uga badisay, isdejiya macnaa. Mar kale dhanka suuqa, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay iska iibiyaan xidiga Christopher Nkunku. Ninkan 70 milyan ayaa suuqa loo dhigayaa haddii la qaadan doono, sababtoo ninka bedelkiisa ayay soo qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea oo ay soo ceshteen xidiga Chalobah oo markaan bandhig heer sare ah la qaadanaya Blues. Hadda Blues ninkan waa ka iib, kooxdii doonayso ayaa qaadan karta oo dhanka suuqa ayuu yaalaa. Borussia Dortmund waxay doonayaan inay qaataan ugu dambeyntii tababare Erik ten Hag, laakiin ogow nimankan hadday qaataan ninka lagu magacaabo Ten Hag waxay weyn doonaan dalabka Rashford, maadaama Rashford tartan ay kula jiraan Barcelona. Barcelona waxay rabaan Rashford, halka Borussia ay doonayaan inay qaataan tababare Ten Hag. Laakiin ogow, haddii Ten Hag ay soo qaataan waa basiin ninkaas lagu magacaabo Rashford, ninkaa lama tusi karo, labadan isma arki karayaan. Hadday mar qaataan Ten Hag waxay iska ilaabayaan Rashford ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Real Madrid taariikh wanaagsan ayay sameynayaan, taariikh aan hore loo dhigin ayay sameynayaan. Real Madrid 2025 waa kooxdii ugu horeysay ayaa leeyahay ee gaarta 1 bilyan oo euro inay soo xareeyaan ama income ahaan ay u helaan. Waa kooxdii ugu horeysay ee taariikhda sameysa. Milyan ma macnaa, waa 1 bilyan. Real oo keliya ayaa sameysa ayaa leeyahay. Wadadana Real ayaa sii furtay, laakiin ogow waa kooxdii ugu horeysay ee income ahaan lacagaha gudaha usoo gala ee faa'iidada ah sameysa 1 bilyan taariikhda ayaa leeyahay. Real Madrid markan waa iskala kicinayaan, hawada sare ayayna ku jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii ah Henry. Xalay waa laga yaaba ninkan kalsooni wanaagsan ayuu u muujiyay Barcelona markii xalay 3 gool iyo gool lagu lahaa. Wuxuu sheegay mar uu ciyaarta falanqeynayay in Barca ay kasoo laaban karayaan 3 gool iyo gool. Haddana Barca Markii la geeyey 4-2, wuxuu sheegay haddana in Barca ay ka soo laaban karayaan 4-2. Way ka soo laabteen, wayna badiyeen, taasoo aad loola fajacay ama loola yaabay. Wararkaas ayaan laga warinayaa ninka ahaa Henry oo xalay laga yaabay saadaashiisa iyo mar kasta inuu Barca u muujinaya in Barca ay soo laaban karayaan, maadaama aqoon wanaagsan uu leeyahay qaabka systemka iyo nidaamka Barca ay u ciyaaraan. Mar kasta ay laga filan karo kooxda Barca waxay noqdeen kooxda comeback-ga, kulan kasta waa soo laabanayaan. Sanadkanna bandhigooda heer sare weeyaan, si cajiiba ayayna u ciyaarayaan. Marka Henry xalay waa laga yaabay saadaashiisa iyo sida kalsoonida wanaagsan uu qabay in Barca ay soo laaban karayaan xilli kasta, taas oo ay ugu dambeyntii Barca sameeyeen, weliba taasoo Barca ugu dambeyntii sameeyeen bandhiga heerka sare ah ee xalay soo bandhigeenna madax ayaa lala qabsaday. Isaga ayaana qayb ka ahaa dadkii xalay saadaalinayay Barca sanadkan cabsi cabsi ay noqotay, yacni afka looma dhigan karayo. Kooxda soo hor istaagta Barca ee dhehayso shanaa kaaga badinaya, iyaga ayaa loo kala bedelayaa. Xalay Benfica wixii lagu dhigay dunida ayaa la yaabtay, welina waa la warinayaa, waxaana qayb ka ah hadalka ninkan uu sheegay Henry. Si kastaba saadaashaas waxay saadaal cajiiba uu sameeya Henry xalay. Waxyaabahaas ayaa ugu dambeeyaan kubadda cagta, saaxiib yaal, xilliga la joogo kubadda cagta.